Markaan u soo dhawaaday ee bistoolada la soo baxay, Ilahan ku dhaartay, anaa u jeeda waaya, bas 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 way ku dhufteen. Waa orday siidkaan rabo, moogtaa luuq waxaa jiro aadaya dhanka dabka. Ani Xamarweyna u socdaa, dhanka dabka u orday, luuqiyaan ku orday. Kuwii ordaayo saddexdii ay soo goobtay. Midaa wuxuu yidhi wuuna arkaya aan ku darno.
Qofka aad arkaysid waa Maxamuud Maxamed Daahir Maxamuud Carabka aad ka aragtid baraha bulshada mid ka duwan. Maxamuudkan aan hadda idiin wado waa nin ka hadlaya sheekooyin khariib ah oo marka aad adigu dhagaysatid xitaa aad naxaysid.
Waa ku dili lahaa hadda. Waa tiyaatarka ya. Waxaa hadda igaga fakanaysaa Maxamuud Xasan madaxiisa, laakiin saacadaha soo socda ma noolaanaysa. Ma ka soo wareegin 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, xarunta oo telefishinku aaday oo Xamarjajab ku taala iskooska agtiisa. Wuxuu sheegay gabadhii.
Dhacdooyinka uu Maxamuud kula nool yahay qurbaha waa mid xitaa qof ahaantiisa saameysay. Marka uu dadka reer galbeedka ee uu dhex joogo uga sheekeeyana, naxdin darteed dadkaasi habeenno badan hurdo kama soo dhacdo. Taasi waa ta sababtay inuu dalkiisa hooyo iskaga soo cararo oo uu qaab magangelyo ah hadda ugu nool yahay waddanka Biljamka oo aan kula kulmay. Maxamuud Maxamed Daahir Maxamuud Carab ayaa ka hadlaya dhacdo ay tan ugu weyn tahay.
Wuxuu dhahay, "Riya cunugu cunug yaraa tahay, nagala tag wacdiga, anaga waxaa u nimid meesha madaxda inay hadasho, madaxda u baahan nahay," uu yidhi. No markuu ka tagay waxaa la yidhi, mataqaan ninka hadda? Maya. Waxaa la yidhi macalin Aadan Xaashi Cumar waa Aadan.
Keliya taasi uma uusan soo joogin ee waxaa nafta la dhaafiyey oo uu isagu ogaaday saaxiibadiisii kuwii uu ugu jeclaa. Mar kale waxa uu qadka taleefanka halis ugu galay oo handadaad toos ah oo la wada maqlayo hawada u soo mariyey kooxda Shabaab. Waa nin keligii intii uu xarbinayay ee noloshiisa uu horumarinta ku waday kuna noolaa dalkiisii hooyo, dhibaato mooyee dheeftu ay ku yaray. Hadda oo uu qurbaha joogo muxuu qabtaa? Maxamuud ayaa dhacdooyin aad iiga yaabiyey inooga waramaya, waana kan.
Soomaaliya waxaa iga soo wada Munasar, aad mahadsan tahay. Dad badanna way dareemayaan. Munasar, waxaa jiro dhacdooyin qaar ani igu dhacay, qaarna goobjoog aan u ahaa, ama waxyaalo badanoo oo khatar markaa waxaas iyo waxaas aad soo xasuusatay inay wax khatar ay ahaayeen aa ogaanaysid. Waxaa ka mid ah dilkii Allah u naxariistay Cabdisalaan Xiis iyo qaabkii loo dilay, dilalka dadka loo geysanayo oo gacmo badan ay ku jiraan, qolooyin gaar ahna loo saariyo, oo qof ganacsi qof kale ganacsi ku haysta uu dilaayo, qof iskuul isqabteen iskuulle iska ag furta isdilayaan, qola loo saarinaayo, ama qof wariyaa qof kale xarash u hayo war ka sheegay dilaayo, Shabaab loo saarinayo ama dowlad. In macnaha dilalkii aysan ahayn, haddii dilalka ay yihiin hal qolo oo kale oo si sax ay tahay, Shabaab ay tahay, hal dhinaca la iska ilaali karaa. Laakiin marka dilalka ay gacmo badan yihiin oo qof walbo markaas laba askari ama saddex askari haysto wax uu dili karo, meeshii mushkilo badana abuurmayso. Iyo waxyaala kale. Hadda kahor waxaa dhacday aqoon la'aan iyo jira. Nin hadda wariye hadda kahor ah oo hadda shaqeeya, nin oday ah hadda kahor, wariyaasha qaar xilligaas joogay fahmi karaan, dadka haddana daawanaya waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro ay yihiin. Qofku ahaa waxaa dhacday maxkamadihii aasaaskooda u ahaa, maxkamadihii la aasaasayay waa marka maxkamadaha ay soo baxeen. Markaas Radio Banaadir ana joogay, nin oday oo wariye ah marka Ifka Xanan oo maxkamadaha ka mid ahayd, waxaa dhacday in lagu balamiyey wariyaasha. Marka meeshii laiskugu yimid, markii laisku yimidaa xilliga salaada la gaaray. Marka nin dhallinyaraha u yimid wariyaashii, wuxuu yidhi, "Ilaahay laga boqo, waa in mar walba daacadda loo hogaansamaa, waa insaan la yeelaa. Xilliga salaadana waa la joogaa, hadal ma jiro, waa in salaada." Markaasaa nin ka mid ah wariyaashii meesha joogo, nin oday ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, "Warniyo cunugoy, cunug yaraa tahaye, nagala tag wacdiga, anaga waxaa u nimid meesha madaxda inay hadasho, madaxda u baahan nahay," uu yidhi. No markuu ka tagay waxaa la yidhi, mataqaan ninka hadda? Maya. Waxaa la yidhi, macalin Aadan Xaashi Cirow waay, Aadan Xaashi Cirow ama Aadan Xaashi Cirow waay.
Warsee camal?
Ma see camal ma ahee, orod kuu orday. Maalin dambe ninkaas ma imaanay meel maxkamadaha ay joogaan.
Waa gartay.
Makas aqoon uma lahayn macnaha qofku la hadlaayo qofkuu yahay. Waa nin markaas aadaa loogu baqaayay, hadalaaintiisaa jirtay, markuu aad magaciisa loo sheegi jiru ahaa. Cabdisalaan Xiis oo kale hadda Allah u naxariisto, dhacdooyin badan aa jira, Munasar, oo hal iyo laba aan ahayn. Hadda Godano Abu Zubeer oo kale, Godano markii la dilaayo oo kale dhacda ah. Hadda kor anoo xataa idaacadda leef ku jiro oo war aan sheegay, dad qaar way xasuustaan dhacdooyin badan. Cabdisalaan Xiis oo kale hadda Allah u naxariisto, Xiis Tarsan ay isqabsadeen, dhacdo loo soo wada joogay, la wada ogaayay ahayd. Tarsan aa soo wacay oo wuxuu warar uu ka sheegay telefishinka Horn Cable markaas u shaqaynayay. Warar uu ka sheegay, wararka markuu ka sheegay kadib oo wasaqda iyo magaalada waxay duqa magaaladu ahaa Tarsan. Waxaa dhacday in Tarsan uu waco oo ishandadaan oo uu yidhaahdo Jawiila ka timid Tarsan la dhaho, oo Xiis uu yidhahdo anaa kaalaan dheeraysan, aniga ima handadi kartid. Waxaa dhacday Gobolka Banaadir waa markaas.
Gudoomiyihii waagaas gobolka.
Maalmo kadib anoo hooyooyinka fadhiya, Xiis aadaan saaxiib u ahayn, nin aad u naxariis badan, xilligaas qofka wariyaha ogaan kara ama dareemi kara, aad u kaftan badan. Anigana muddo maxaan ka wada shaqayn jirnay Banaadir, nin aad u qiimo badan u ahaa, Allah u naxariisto.
Maasha Allah.
Xiis waxaa dhacday marka hooyooyinka isku aragnay, waa balansanay, waa sheekaysanay. Xaafaddiisa inta badan aadi jiray markaas, reer iyo ma lahayn, waa lahaa reer, laakiin xaafadda gabadha inta badan guriga hooyada u badnaa jirta. Waxaa dhacday in Xiis oo ay dhacdo uu markuu iga tagay uu yidhi waa kuu soo noqonaa, intaa soo jaranaa, Fanaxaa gaari ku hor jaray, nin la dhihi jiray Fanax. Markuu gaariga ku hor jaray, hadda wuu dhintay, Tarsanoo madax staafku ahaa, Maxamuud Xasan nin la yidhahdo, oday wariyaashii hore ah la socday, wuxuu yidhi: "Xiisow, waa ku dili lahaa hadda, waa tiyaatarka ah, waxaa hadda igaga fakanaysaa Maxamuud Xasan madaxiisa, laakiin saacadaha soo socda ma noolaanaysa." Ma ka soo wareegin 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, xarunta oo telefishinku aaday oo Xamarjajab ku taala iskooska agtiisa. Wuxuu u sheegay gabadhii agaasimaha ka ahayd telefishinka. Markuu wuxuu yidhi ninkaas saas yidhi, Axmed Daaci wacaa la yidhi. Axmed Daaci aaday saaxiib u ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Axmed Daaci haddaan waco dagaalaa dhacay." Wuxuu ka baqayay macnaha in Axmed Daaci iyo Tarsan ay isku dhacaan. Axmed Daaci iyo Tarsan markaas way isku dhacsanaayeen, in meeshaas gacan ka hadal dad ay dhintaan uu ilaalinayay macnaha.
Si fiican.
Xuseen Caraalo xildhibaan ahaa oo aad saaxiib aan u nahay uu wacay, uu arrinta u sheegay. Wuu soo degtay, gaariguu saarnaa nin Sagriye la yidhaahdo, nin aad u qiimo badan oo kaamirmaana la socday. Isla markuu telefishin ka soo baxay, wax yar gaarigu uu socday, qof tuuto wataa xabad ku soo riday, hal xabad. Xabaddii nin aad liishku u yaqaanin uu ahaa. Isla xabaddii waxay madaxa kaga dhacday Xiisoo gaariga wada. Markaas Isbitaal Madiina la geeyey, meeshuu ku dhintay. Arrinta Sheekh Shariif ay gaartay, buuq badanaa ka dhashay. Maxkamadda Mungaabaa joogay, wuu hadlay aadana Mungaab saxiib markaas u ahaayeen. Waxaa la soo xiray Fanax, dhowr maalin uu xirnaa CID da. Kadib Tarsanaa qayliyey ah, waa la sii daayay, maadaama Tarsan iyo Sheekh Shariif markaas saaxiibe ay ahaayeen. Kiiskii lama baaraayo. Fiiri, Soomaaliya wax ka dhac dhibaatada jirto, wixii baaris laguma sameeyo, wixii lama baaro, wixii lama sheego. Waad ogtahay, ana hadda ka hor munasra kaaga sheekeeyey, anoo maqaayadda Fatxi fadhiya, laba wiil soo ag fadhiisatay, nin Suudaan la yidhahda ila socday, waa Fatxi Taleex. Waxaa dhacday nimanka markay soo ag fadhiisteen in markaan soo kacay labadii wiil ay soo raaceen aniga.
Ilaa
aan aragnay xildhibaan Waqaa oo xildhibaan hore ah, gaarigiisa oo idaacadda tiimka ka tirsanaa Waqaayana soo qaaday. Kadib waxaa isoo wacay nin hadda inuu Yurub joogo lii sheegay oo taliyaha nabad sugidda Hodan ahaa. Wuxuu ii sheegay in liidili raba laba wiil ay soo ag fadhiisteen, ay soo raaceen. Dalsan laba dhacdo gaariga lala soo raacaa jirto, waxaa Caligeysi ay ogaayeen in mar idaacadda agteeda lagu qabto, wixii baaris laguma samaynayo.
Marka cabsidaas darteed waxa markaas soo
Ha, tuutay watay nimanka qaarkood, kuwaa Dalsan imaanaya, niman la yaqaanina laga aqoonsaday oo ciidanka Madiine ka tirsanaa. Laakiin haddaa maalintaas uu dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa Al-Shabaab aa dilay, laakiin mala baarayo arrintii dhacdada. Lama baarayo khatarta jirta noocaas ah.
Waa fahmay. Marka dhibaatooyinkaas isbiirsada Soomaaliya kaa soo waday. Waxaa ahayd Carabow nin wariye ah oo aad looga yaqaano magaalada, oo barnaamijyo idaacadda Sky iyo idaacado kaleba ka qaban jiray, siyaasadda samayn jiray. Mar waxaa jirta marka sheekooyin yaab leh dhici jireen oo ah inaad war adoo toos live ugu jira ee aad gudbinaysid xog, xogtana ay la xiriirtay kooxda IS ama Shabaabka. Kooxdaas isla markiina taleefon uu kuu soo dhacay. Dad badanaa marka isla markii live-ka ayaad ku raaligelisay, wax badanaa saxday. Sheekadaas bal naga dabagey.
Waxaa dhacday war ku saabsan in qolaa waxay tiri waxaa la dhaawacay hogaamiye Al-Shabaab Abu Zubayr ama Axmed Cabdi Godane. Waxaa lagu dhaawacay Baraawe. Markaas lama dilin Ibraahim Afgaan iyo waxaan iyo marka qolo wax abuuraysa inay ahayd miyaa ma aqaan. Adigu warka waa ku fududaada, waa sheegay in ninkii la dhaawacay qolo warfaafinta ka tirsan Al-Shabaab ay soo waceen oo madaxda ah. Waxay dhaheen niyo waa isla qodobadii anoo akrinaya warka mikrofonka xiray, waa dareemay markay soo waceen mikrofonka xiray. Maxaa idhi? Maxaa jira? Warka aad sheegtaa lagaa rabaa caddeyntiisa. Isla markii waxaa idhi: "Dhegeystayaal, raalli naqda, warkaas aan idiin sheegay wuxuu ahaa war been aan waxba ka jirin." Waa isla qodobadii.
Haye, live toos.
Loos toosay ahayd. Qolada markii way igu soo noqdeen, waxay dhaheen: "Ma ku qancayna arrintaas. Waxaan ku qancaynaa cidda warka kuu soo sheegtay Inaad noo sheegtid."
inaad noo sheegtid.
Aniga waa adagtahay qof sourcigayga wax ii sheega aniga inaan sheego.
Si fiican.
Waxaa ka mudan inaan dhibaato isoo gaarto qofka inta dhibaato gaari lahayd. Waxaa dhacday marka waxay dhaheen waadi waa adiga waa basray. Waxay dhaheen ma jirta, dhaheen waa qanci lehen haddaad dhihi lahayd Kenya duqaysay ama Maraykankaa dilay hogaamiye Al-Shabaab, waa ku qanci lehen, laakiin Shabaab dhexdiisaa dhaawacay.
Macquul.
Warkaas waa war siyaasadaysan waaye. Waxaa laga yaabaa markaas inuu asib baraaba joogaa laga yaabaa.
Adiga muran badan, qaylo badan kadib, haddana apologies kale oo aan bixiyey, arrinta sidee ku danta. Waxaa dhacday sidoo kale nin hadda uu dhinta, Allah u naxariistee, Ugaas Maxamed Weli la dhihi jiray, salaadiinta Mariixaan uu ku jira dhaqanka, nin aad ururadan Islaamiyiinta iyo ugu jira Al-Itixaadka iyo soo Hargeysa jooga, soo wacay Shabaabka, waa isna ka cararay. Wuxuu ii sheegay in Sakariye, ninkan la labaad sirdoonka ragga waaweyn ka mid ah oo mar madaxa amniga qolooyinkaas aa jiray, xilal badanna ka soo qabto Maraykanka lacag ay dul dhigeen oo markii dambe dowladda isku soo dhiibay.
Soo dhiibay, ha.
Sanad ka hor intaan Kenya lagu qabtay aan la dhihin, soo wuxuu yidhi ninkii Sakariye ahaa iyo ciidan uu wataa waxay u goosteen gobolka Gedo, meel heblaayo, tuulada hebel lo ay joogaan. Warkaas ogaaw, la soco. Warkiiyaan sheegay marka, waxaan idhi Sakariye madaxiisa sirdoonka Al-Shabaab ka goostay, wuxuu joogaa gobolka Gedo, asii ciidan maleeshiyaada isku reer ay yihiin. Sakariyana waa Mariixaan. Way soo waceen qolada warfaafinta, ay soo wacday Shabaabka, waxay dhaheen: "Niyow, warkaas caddeyntiisa lagaa rabaa, warkaas inaa caddaysid, Sakariya dacwo kuu qaba." Lama oga markaas oo wallahi aan ku yidhi waa sanad ka hor. Sanad kadib markuu maqnaa ninkana Kenya lagu qabtay la yidhi. Intaas wadahadal u socday, hooluu waday.
Si fiican.
Howlo kaloo nimankan galbeedka iyo ula shaqaynaya sidaas ah. Ayaga marka waa iska andadaad, macnaha waxay leeyihiin warkaas ninkaas dacwo kuu qaba, waa inaad imaadaa Baraawe, may Baraawe inaa imaadaa. Waxaa idhi: "Niyow, warkaan aniga source aan ka helay waa sheegay." Ugaaskiyaa wacay marka, waxaa idhi: "Ugaas, Hargeysaa joogtaa."
Say ku ogaad?
Maya, Hargeysaa joogtaa, nimanka waxba kaama qaadi karaan, nimanka way haystaan, ugaaska ii sheega aan dhaho. Asigu Al-Itixaadku ka mid ahay, maxkamadii ragga waaweyn ku jira Ugaas Maxamuud Weli, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi: "Allah alla ma yahay, Ilaahay ma taqaan, Ilaahay ma taqaan, aniga hay sheegin, isma arkin, ani adiga isma arkin, meesha rabta iskala dhaca." Ugaas, marka adaa ii sheegtay.
Sax waay.
Adiga nimankaa hore waa isku Ma soconayo.
Ma soconayo weli.
Hargeysaa joogtaa iri, adi maxay kaa qaadayaan? War arrintaas aamusuu yidhi, waxaas hay gelin. Buuq dheer kadib marka wararka qaar iyo khataro badan ee saxaafadda ee la kulma, waxaa dhacday wiilaa hadda kor isoo wacay dhowr mar. Wiilaa isoo wacay maalin. Waxaa dhacday Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa dhacday gaari uu lahaa oo wafdi Qadar ay la socdeen waxaa lagu qarxiyey isgoyska kilomitir 4. Markii lagu qarxiyey, dad badanaa wax ku naqday. Nin Cabdi la yiraahdo Cabdiyar oo saaxiibka markaas gaariga darawalka ah xataa uu ku dhaawacmay.
Si fiican.
Waxaa dhacday inaan idaacadda ka sheego, aan yidhahdo Al-Shabaab waxay bedeleen qorshihii dagaalka, waxay fiirinayaan qofka ay rabaan, laakiin ma fiirinayaan dadka meesha joogo. Cunug aad u yar oo aan u malaynaya niyo 13 miyaa laba iyo 13 soo baxay, wuxuu yidhi: "Niyow, mujrimaa tahay, murtidaa naqatay, waana dowday oo maxaa dhacaa?" Iri niyow, waxaan iri, wuxuu yidhi, waxaan iri, waxaan aniga ka hadlay, waxaan iri dadka in si qalada loo dilaan ka hadlay oo Shabaab dagaalka ay bedeleen qofka targetka ay fiirinayaan. Wuxuu yidhi, waxaan idhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan?" Wuxuu yidhi qof oo shuhada ah oo shahiiday ka daba hadashay. Waxaa yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama qaalidan." Qofkii mu'mina qofkii dilaa, si kasa u dilaa, waa jahannabo. Wuxuu marka i yidhi, asagana aayadu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Waadiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Uu yidhi Ilaahay hala adeeco, rasuulkiisana hala adeeco, ulul amrigana qofka amiirka ah warkiisa hala maqlo. Waxaan idhi: "Sheekh, inaga soconigo aayadda dhammaystir: waadiicu Allah wa adiicu rasuula ulil amri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduu ila Allahi wa rasuulih."
Si fiican.
Wixii laisku qabtaa waxaa lagu naqanaa oo amiirka waa laga diidaa waxaa dee qaldan yihiin. Nin waa muran badan tahay, yidhi. Yarkii waa la yaabay. Wuu soo marka dambe wuxuu ii dhaartay, wuxuu yidhi: "Ani miyi waxaasaan miyaa sidii aan isku hadda." Laba mar oo kale warar iisoo sheegay meel wax ka dhaceen. Cunugkii dib dambe u waayey. Muddo kadib isoo waxay soo dhahay xerada Sarandi aa wax ka dhaceen maanta, waa la isdagaalay, dhallinyaradii meesha dhaqan celinta ugu jirtay waxaa isdagaal oo nin intay waaba lagu waa intay ka baxnay nin ani qolooyinkaas war hadda kahor soo imidin miihi inay dhaarad ma qolooyinkaas aa da' yara ahaa, marka meeshaan dhaqan celin lii kanu yidhi. Marka ma kala taqaanid, waxaad kala kaseenin Qofka ay waxaa dhacda marka Abu Zubayr, hogaamiye Al-Shabaab, marka la dilaya, nin saaxiibo aan nahayo oo reer Muqdisho ah oo nin hadda caan ah aa isoo wacay, oo laakiin aad u malaynayn macnaha nin source badan iyo waxaas aad u malaynayn.
Ha kan ha.
Wuxuu yidhahay: "Niyo, waraa jiro, warkaas raadi." Waa 8 bilood miya Rabadaan ee markaas ahayd, Rabadaana lagu jiray, maybe adi dhowr bilooda u dhexaysay markii la dilaayo, la shaacinaayo dilka hogaamiyaha Al-Shabaab oo Maraykanka ay ka hadlayaan, Shabaab ay qirteen in la dilay, dhowr bilooda u dhexaysay. Isoo wacay, wuxuu yidhi, habeen Rabadaan ay ahayd, wax xasuustaa, Sabtigaa soo gelaayay, waana sanaa xaafadeedan joogay. Wuxuu yidhi: "Carab, waraa jiro, niyo, warkaan raadi, hogaamiyihii Al-Shabaab ninka ina Gudana ahaa asoo baraaba ka soo baxayaa meelaha waa la yidhaah lagu dilay oo bay u socdo." Marka maxaa isiri, ninkaan nin marqaansan waaye, Aad u qayilaan. Warkiis iska dhaafa isrin, wuu marqaansan yahay. Waxaas dad inaad ku tiraahdid adiga khataraha isku gelin.
Yaa lagu
Nin waalanaya lagu arkay. Shibaan iska muddo kadib anoo godka Jilcow ku xiran aan waxaa maqlay in Ina Godana la dilay.
Inay arrinta dhacday.
Waa dhowr bilood kadib, ya, waa dhowr bilood kadib. Markaas markuu Ilaah Ina Godana in la dilay, asoo Baraaba ka soo baxay, Hawaii lagu dilay, Bay iyo Bakool u socday. Ilaa hadda marka waxaan ka fikiraa ninkaas qorshaha dilka, ninkaas mu wax ka ogaa ama xilligaas uu ii sheegayaa la dilo, Shabaabkaa qarinaya, Maraykankana uu ku jahwareeray. Shabaabka markay sheegeen kadib uu Maraykanka sheegay. Marka waa fahmi lahay, waxaan marka
Saameynta u lahaa xitaa isweydiinay ninkaas.
Macnaha waxaan la yaabanaa, waa isweydiinaa ninkan iska marqaamayo, marqaanka uu arkaysay, war intuu xogtaan ka keenay?
Xogta. Sax.
Marka waa yaabe, ma dilka in la dilo wax ka ogaa, asaa fududeeyey, dadka fududeeyey ku jira. Marka arrimo hadda kahor waxaa dhacday munasar, haddana ma dhoweyn, waa waqti hore, laakiin waxaa dhacday anoo Bakaare ka soo baxay, waa 2009-kii, 10-kii, anoo Bakaare ka soo baxayaa waxaan usoo socday Xamriinaan degnaa markaas. Soo lugeeyey siidka, markaa usoo dhawaayay shanta geed aan soo dhaafay, aan waxaan arkay saddex dhalinyaro ah, ma 2010-kiya, 11-kii miya, sagaalkii, ma xasuustaa sanadka. Saddex dhalinyaro ah oo nin gaari cad ka soo degtay kuleetay ka haysta, inta ay ka kala hayaan saddex.
Maxay ka rabaa marka?
Waa u soo dhawaaday. Waxaan is irnay ninkan dhalinyaradan ka dhacay. Markaan usoo dhawaaday shanta geed, waa marka lasoo dhaafay siidka inta udhexayso. Markaan usoo dhawaaday ee bastoolada la soo baxeen, Ilaahan ku dhaartay, la u jeedo waaya, bash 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 way ku dhufteen. Waa orday siidkan rabo, moogtaa luuq waxaa jiro aadaya dhanka dabka, ani Xamriina u socdaa, dhanka dabkaan u orday, luuqiyaan ku orday. Kuwii ordayo saddexdii ay soo goobtay, midaa wuxuu yidhi wuuna arkaya aan ku darno, labada kalaa diiday. Hadday ku raaci lahayd ima yaqaaniin, isma naqaan, macnaha waxay ugu dili lahaayeen wuuna arkayay.
Uuna arkaya.
Khatarta marka jirta markaad soo xasuustid waa yaabaysaa macnaha niyaddaada.
Taa darteed hadda marka intaa joogtaa qurbaha.
Qurbaha marka.
Iiga waran qurbaha noloshaada.
Horta niyo nolosha qurbaha, ama Yurub ha naqato ama Maraykan ama Australia, qurbo dhan waa isku mid. Mar walba qofka waxaa u fiican dalkiisa hooyo. Laakiin waxa ugu weyn ee aan xagga laga helaynin oo inta laga helaayo waa laba mid. Waa amni. Ma baqaysid adoo socotid, ma cabsanaysid, waa amni. Dadka Soomaalida marka meesha imaadaan sharciga aad u ilaaliyaan.
Aad iyo aad, aad iyo Miskiin waayo.
Yurub iyo Maraykan iyo marka la joogo. Miskiin waaye. Midda labaadna waa cadaaladda. Qof maanta murasal adiga kugu xadgudbaya ma jirto. Adiga haddaad sharciga ilaalisid oo sida Soomaaliya u dhaqan, Soomaaliya waa aragtaa laamiga, qofka Soomaaliya waa iska saxroonaa. Laakiin qurbaha waxaa ilaalinaya inaad cantuuf ku turtid ama wax ku turtid, waa ilaalinaya. Labadaas, amniga iyo cadaaladda, in adiga lagugu soo xadgudbeynin.
Adna wax
hadda adiga aad xadgudbin, in booliska xaggaas ay marayaan aysan kula hadlaynin, inaysan booliska ku dhehaynin maxkamada, iyadoo maxkamad aysan wadin inaysan ku dhehaynin ma bixi kartid iyo inta ma mari kartid, aad siman tihiin ninka wasiirka iyo adiga. Marka cadaaladda, mar haddii cadaalad la helana amnigu imaanaa. Marka dhibaatada Soomaaliyana haysta waa cadaalad darrada. Cadaalad darrada haddii laga baxo, amnigu waa la helaa. Marka qurbaha laakiin noloshii xagga oo raaxada ahayd munasar marana ma jirto, dadka ma kaa rumaysanayaan.
Si fiican.
Qurbaha imaanaysaa, kow waxaa gelaysaa kaam. Kaamka markaa geshid- Kaamka sanadaa ku jiray, 2 sano, 3 sano, midka ugu yaraa 2 sano ah.
Sanadooyinaa ku jiraysaa.
Dadku way og yihiin Yurub iyo Maraykan sharci la'aan ahaanaysaa. Marka kaamka aad ka soo baxday, kaamka intaa ku jirtid, xilliyaa la sexdaa, habeenkii 6 saac, 4 saac, adiga waqtigaa rabtid ma maa kartid.
Si fiican.
Waa qol waxaa kula degan saddex qofood. Hadda ka hor aniga nin Afrikaan ah, aniga yarka Soomaaliya isla degnay, nin Afrikaan ah laga soo dejiyey. Ninka Afrikaanka marka uu soo cabaa, aad u soo cabaa, qabow baana jiro. Wuxuu u maleeyaa in kulaal uu jiro. Daaqadii furaa habeen walba, aniga si dagaal dagaal habeen walba.
Qurbaha.
Aadaan ugu dhibtooday.
Aad iyo aad.
Qurbaha marka kaamaa feelaa gelaya, raashinka u gelaya.
Kow.
Raashinka la karsanayay iyo naag kuu karinaysay ama hooyo macaan ay kuu karinaysay ma jiraan.
Ma jiraan.
Rooti ismaraysaa iyo waxaasaa cune, waa nolol adag waay.
Aad u adag.
Waxaa ka fikiraya marka interview, waraysi.
Sidee noqon doontaa?
Dadka qaar oo caddeynta haysta waa iska normal, sharci ma heli doontaa, ma lagu siin doonaa?
Sharci ma heli doontaa?
Dad qof kale haddii uu haysto wax caddeyn ah, barbaleen ma laha.
Ma laha.
Sharciga ka fikiraya.
Si fiican.
Waxaa ka fikiraya haddana qabiilka, no qabiilka amaa lagu diidaa qurbihii. Marka waxaa arkaysaa qofkii war shalay kaamka marka aad joogtay oo sharciga aad soo qaadatay, deegaan aad ka imaaninaa sheegatay.
Si fiican.
Baydhabay inta udhexaysa Buraha kalaa sheegatay inaad ka imaado ama Qoryoole aad ka timid. Hadda waxaa sheeganaya deegaan kale iyo qabiilkii isku dhiibtumaayna qabiil kale. Bini haddii lagu dacweeyo ama lagu ogaado oo telefoonada ku hadlayo wixii sheegaayo, khatar.
Kale.
Soomaali sitiisan walba noqo fiiri waxaa Sharciga waxaa ka mid ah Yurub iyo Maraykan meel walba waay, qofka haddii uu imaatinkiisa markuu qurbaha imaado uu been ka sheego interviewga, qabiilka Qabiilka, deegaanka, si walba 100 sitiis hadduu noqdo ama 100 ilma hadduu dhalo, waxyaabaha ugu waaweyn oo laisku qabto waay.
Beenaa sheegtay. Hadhow dambe way saameynaya. Sax waa.
Marka qabiilkii shalay asiga uu caynayay, uu ka faanayay iyo qabiiladii uu sheeganaa. Okay, kaamkaa ka soo baxday, sharciga qaadatay. Sharciga markaa qaadatid, kow waxaa aadaysaa iskuul. Waxaa laga yaaba luqadda inay adag tahay oo tii Ingiriiska aan ahayn ama Carabi ma jiraba Carabi. A ba ta ja a ka bilaabay waa hadda iyo kow, waana qasab. Ma jirto iskuul ma dhiganayo, ceer ma qaadanaysa hadaa iskuul dhiganaynin. Dadka waxay ku leeyihiin lacagaa la siiya. War lacagta lagu siinayo lacag noloshaada ku filan waay, waa waxbarashadana waay.
Sax waay.
Iskuulkaa soo dhamaysay.
Aad iyo aad.
Citizenna ma qaadanaysa meelaha qaar, waddamada qaar haddii aad shaqaynin waa qasab, wax citizen ma qaadanaysa.
Sax waay.
Iskuulkaa soo dhamaysay, labada buug ama wax in saddex buug, waddan walba sharci uu leeyahay. Markaad soo dhamaysid waxaad bilaabaysaa shaqo. Shaqadii marka ma aha shaqadii xagga ee raaxada ahayd ma aha.
Sax waay.
Waxaa laga yaabaa shalay in adiga siyaasi aad ahayd ama xildhibaan aad soo noqotay. Meeshaan xildhibaan ahayd ma jirto Yurub iyo Maraykan.
Sax waay.
Guriga hooyadaha ka tahay xildhibaannimada oo Soomaaliya ah inta ma ka ahayn. Weriye ahay, weriye ahay ma jirto.
Nin caadi ah.
Macnaha ma taqaanid luqadii, active ma ku tiid. Saa hadda aad ugu daldalmayso luqadaada hooyo Soomaaliga uma daldalmi kartid. Way kugu adag tahay inaad weriye aad naqatid. Saas aawadeed waxaa beddelkeeda aad samaynaysaa inaad bas wadid, bas inaad wadid, inaad meel kale ka shaqaysid, inaad ii sheeg xafiis Xafiis kaloo nooc kale aadid, nolol maalmeedka aad raadisid, waa ku qasban tahay.
Xamaal gashid, maalmeedka. Sax.
Marka noloshii noocaas haddana waxaa kuusii dheer, maanta o dhan waxaad ka fikiraysaa warqadaha kusoo dhacay maanta o dhan. Ma aha warqadaha in dembi lagu haysta, ma aha. Maanta o dhan lacag bixiyaa lagu leeyahay, boostidaa ku imaanayso.
Waa sax.
Waxaa lagu leeyahay 150 korontaday ahayd, 30 wuxuu ahaa isbitaalka maalin hore aaday.
Gaaska waa kana.
Gaaska waa kana. Hadda maanta oo dhan warqado socdo.
Ballanta waqtigeeda ku imaaw.
Ballanta waqti Soomaalida marka 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ballanta aad markaas ballanka lagu qabanaa. Isbitaala ballanka leedahay 20 daqiiqa daahi. Waxaan u malaynaa Soomaaliya inay tahay. Telefoon ma dirayno. Haddaad telefoon tirtid waa caadi.
Bilaa sugay, ha.
Haddana bil kalaa sugay ama 2 bil kale.
Sax waa.
Marka barbaleena noocaas ah oo wadankii aan anaka aan la qabsanin, hadduu sharci jiri lahaa waddanka dadka ay la qabsan lahaayeen, inta waa lala qabsan lahaa. Laakiin midda ugu weyn waxay tahay shaqada iyo waxay tahay qofkii shaqadii shalay uu haystay inuusan meeshaan ka helayn. Lacagta dadka waxay u malayaan Soomaalida in dhulka ay taalo oo la soo xaabinayo. Wallaahi munasabeen ku sheegay, qofka lacagtuu shaqeeyo, qofka fiiri Maraykan oo kale, taraaga qofka hadduu wado iyo waxaas iyo noloshaan xagga saas ah. Macnaha nolosheeda adag waa sida Yurub oo kale. Yurub oo kale maaha. Yurub nolosheeda waa easy, way fududahay. Hadda oo kale fiiri, corona markuu dhacay dowladda dadka caawinaysay, adoo shaqeeya lacag lagu soo diray.
Baaya u dhimanaya.
Bahaya u dhimanaya. Laakiin nolosheeda Maraykanka doolarka u isticmaalayaa, $1, $30 maanta wax ma taro. Waa koob biyaa waaye $20 inta. Laakiin halka euro baraa wuxuu yahay kafeega waxay macnaha isku beesgeli.
Maxaa kula talinaya dadka soo socda hadda?
Runtii
Adoo ku tusaale qaadanayo halistii amni.
haddii Qofka haddii halis ay soo wadayso inuu soo baxo, laakiin qofka hadduu haysto nolol ku filan Halis ku jirno, nolol ku filan ay tahay, laakiin oo wax uu biilan karo.
Halisna ku jirin.
Dad badan oo aan hadda kor aan la taliyo, saaxiibo aan nahay, waan dhahay: "War meesha wax ma jiraan." Waryaalo badan, "War meesha wax ma jiraan." Hadda marka inta imaada waxay dhahaan: "War meesha waxaa noo sheegaysa waa aragnay."
Waa sax.
War maxaa arkay markaan kuu sheegayo?
Waa diidaysa.
Haddii laakiin khatar ay jirto, fiiri, khatar haddaa ka cabanaysid ama cadaalad darro aad ka cabanaysid, soo bax. Maraykan aad, Yurub aad, amni iyo cadaalad way taalaa. Laakiin haddaa usoo baxaysin guri, walaalow, 150-ka dollar ee Soomaaliya aad ka qaadato ama 200 ah kugu filan.
Iska joog. Iska joog.
Meeshaad iska joog, ha isku soo bixin. Waxaa waa nolol kale iyo waxaa gelaysaa Kuleelaa gelaysaa iyo
Kuleel. Xakaar.
Fiiri, ha Soomaaliya oo kale waxaa laga yaabaa shaqada dukaanaa furatay ama shaqada u shaqaysaa, waxay isfahmaysaan maamulka. Aniga 30 iyo dhowr qofood 30 iyo dhowr qofood oo agaasimo u ahaa.
Dhaadhac badan iska soo
Hal maalin waqti ma ku xisaabtami jiray dadka. Qofka programkiisa markuu samaynayo iyo waxaas iyo wuu iska socon jiray.
Sax.
Meeshaan hal sac iyo baraa lagaa rabaa shaqada iyo 40 maa karta daa'imaad waa lagu qoraa.
Waa inaa Waa sax.
9 sac iyo barna waa bixaysaa, ma ka hormari kartid.
Sax.
Haddii kale lagu qoraa.
Ilaa xanuun ama cudurdaar sax jiro.
ay Cudurdaar hadduu qofka fasaxa uu leeyahay bil uu leeyahay ama 20 iyo dhowr cisho fasaxiisuu qaadanaa. Marka aad adeegaa loo baahan yahay. Meeshaan jiljilaaci Soomaaliya ma yaalo lacag iska daadanaysana ma tal. Haddaa lacag usoo lacag qofku usoo baxayo, wallaahi billahi tallahi sinti ma safgaraynaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nolosha waxaa u dhexaysa, Munasar, farqi weyn u dhexeeya. Soomaaliya nolosheeda ay fiican tahay, laakiin ma laha amni iyo cadaalad ma laha.
Nidaam. Aad aa umahadsan tahay. Carab uu ahaa oo si fiican noogu soo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.